Agaasimuu sheegay, aad baan usoo dhaweyneynaa baahi loo qabay dugsigan Mandheera oo runtii bulsho badan oo ballaadhan ay degan tahay, isla markaana uu ku yaraa dugsigii hore ama dhismihii hore uu ku yaraa, loona kordhiyey laba galaas iyo xafiis loogu daray dhismihiisii oo dhammaaday. Waxaan maanta kala wareegeynaa Wasaaradda Howlaha Guud oo iyaduna runtii intaa uu dhismuhu socday si dhow ula socotay. Aad baan usoo dhaweyneynaa, aad baan ugu faraxsannahay. Sida siduu sheegay agaasimuu sheegayna, waxaa guula maanta in miisaaniyadeennii qaranka qaarna aynu ka dhagax dhigayno, qaarna aynu xadhigga ka jarayno. Waa arrin guula in maanta kuwa la dhisayna ayaan miisaaniyadda ka dhisayno, kuwa la xadhig laga jarayo oo maanta la intifaacsanayana ay labaduba ka soo baxeen miisaaniyadeennii qaranka. Waxaan leenahay Allah inoo barakeeyo dowladda, Allah inoo barakeeyo maamulka iyo miisaaniyadda aynu haynana, Allah inoo barakeeyo bulshadana. Waxaan runtii dareensiineynaa in hantidaa laga dhisay miisaaniyadda in ay runtii ka faa'iideystaan, ilaashadaan, ka midho dhaliyaan. Waan ku kalsoonahay in uu baahidii dugsigan buuxin doono oo ay arday dabadda ku dhiganaysa wax. Runtii aad iyo aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan uga mahad celinayaa wadaagayaasha adeega dowladda, howlaha guud, waxbarashada, dowladda hoose iyo maamulkii gobolka oo uu nagu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenkii gobolka. Markana waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka.